Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa habeenkii xalay ahaa waxay xaflad ugu qabteen Hotel Adams ee magaalada Hargeysa taageerayaal ka soo digarogtay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Munaasabadaasina waxaa kala soo qayb galay musharaxa madaxweynehe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hogaaminayay taageerayaashaasi, waxaana yidhaahdeen:
Kii hore ahaa oo kow awalan markuu cidlada fadhiyey Kulmiye, waxay ii magacowday marwada Aamina Waris Maxamed Jirde, Ilaahay raalliha ka noqdee, iyo Siraad Cali Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, guddoomiyihii garabka haweenka qaranka. Alxamdulilah, waan ku hoodaysanay annagoo maaragtay xusbiyadu markaa ay fara badan yihiin. Waxaa noqday xusbigii dadkii markaa waxaa lagu soo biiray xusbiyadii kale. Waxaa markaa lagu wareejiyey Carab Cumar Ileeye ayaa guddoomiyihii qaranka noqotay ilaa alaankaa ah. Waxa weeye meel haddaad ka soo digarogotid lama sii dhandhansado. Marka waxa weeye naacawdii xusbiga Daryeelkiiyo Cadaaladda iyo laydhiisii qaboobayd ayaanu soo galnay, hawadiisii fiicnayd. Markaa kuma dheeraanayo, subxaan Allah baanu leenahay.
Maanta ayuu inuugu dhowiye mustaqbal, walaalayaal. Haddaynu nahay dhallinyarada reer Somaliland, waxaan u dirayaa baaqaygu yahay: maanta ayaynu haysanaa, walaalayaal, magaranaysaa mustaqbal. Maanta ayaynu helaynaa. Maanta taladu innaga inoo taallaa, qamcaheenay ku jirtaa, walaalayaal. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ragga u loolamaya ma aha rag ciyaar ciyaara, waa rag, walaalayaal, waddankan waxay u qabteen aan la soo koobi karin, walaalayaal.
Dadkoo cadilmiyo, dalkoo cakirmiyo, ceebo la arkiyo, colaadiyo qurun, madaxa waxuntiyo dhaacaatadu cadow noqon. Cidaanada qoona dadka caydhaa, miskiin iyo curyaan cagoolo fadhiya, casho meeshaa qadama cuntaa, canjeerada subaxayn ma saartaa, cidna odhanayn. Cidaanada qoon caayi maayo codkaagaasiin haddaad cindi iyo aqli leedahay.
Waxayna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey taageerayaashan ku soo biray xisbiga qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID.
Waxaynu leenahay guul, waxaynu leenahay guul. Walaalayaal, maxaynu wax ku kala dooranaa baynu isweydiinaynaa. Waxaynu wax ku kala dooranaynaa, waxaynu eegaynaa daacadnimada kow. Guddigaha u ahaa dimuqraadiyadda iyo tartanka maanta aynu ku jirno. Labada ninee kale, labada musharaxee kale waxay noqonayaan cagabaruur.
Kaadharhkooda aan cidnaba aanay u dhiibin oo nin waliba kaadhkiisa haysto. Ninka kaadhka jebinaya dee wuu garanaya wuxuu u jebinayo. Dadka wuxuu ogyahay hadduu lacag wax walba siiyo inay codku meelun yahay, codku inuu cadaaladda un yahay ayay garanayaan Faysal Cali Xuseen, waayo dee aqoon inooguma laabna labada nin.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray oo halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynehe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Waxaanu u mahadnaqay taageerayaashan ku soo biiray, waxaanu yidhi:
Fatxi Cali Axmed, Ilaahay khayr ha siiye, waxay muuqataa inay ahayd xubin aad iyo aad ugu firfircoon xusbiga talada haya. Haddana waxaa way nasiib badan tahay oo waxay ku soo wareegtay haddana xusbiga talada qaban doona, insha Allahu tacaala. Horta kitaabkani waa kii labaad la ii dhiibaan idiin warramaye. Kii horena waxa ii dhiibay Cali Siciid baa ii dhiibay oo ducoyaal ah, kana Maxamed Daawudo. Labadaa xusbee maanta saaxadda ku cusub, labadaa musharax, dhibaatada u geysteen dhallinyarteennii iyo dhaqankeennii waxay qaadanaysaa waqti badan in laga hagaajiyay dadkeennii. Waxaan kula talinaynaa waalidka dhalay iyo dhalinyartaba, war waa inay duruustiina dhigataan, duruustiina dhigataan. Siyaasiyiin ma tihin, mustaqbal baa u baahan tihiin, waxna way iska dhammaanayaan. Waxaa loo baahan yahay adiga idinkoon baabuur raacin, idinkoon qayilin oo duruustiina dhiganaya. Musharaxiinta waad maqlaysaan markay ka sheekeeyeen siyaasaddooda.
Iyo brogaraamaday doonaya dalka ku hogaamiyeen. Markaa idinkoon wakti iska khasaarin, waa inaad qofka ka heshaan inuu dantiina iyo danta ummadda wada ah codka siisaan.
Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.